Hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka, insha Allahu tacaala, Asheekh Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo inoo soo jeediya taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyatafadal Sheekh Cabdulqaadir.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهو أصدق القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، halkan culummadii sharafta lahayd, dadkii ahlulcilmiga ahaa, dadkii muxibiinta ahayd ayaa halkan iskugu yimid. Keli ah oo waxaan u soo fadhiistay haddii lay magacaabay oo layidhi taqwada dadka xusuusi, aysanna waajib ahayn qofka ugu cilmiga badani inuu xusuusiyo dadka Ilaahay cabsidiisa, ayaan halkan waxaan rabaa inaan wax aada wada og tihiin oo laydiin samaystay oo Ilaahay idiin samaystay inaan idinka xusuusiyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyadow, Ilaahay ka cabsada. Waxaa nala amray Ilaahay cabsidiisa ayaa nala amray. Ilaahay cabsidiisa waa shayga keli ah oo wix kasta oo khayr ah lagu gaaro, waa shayga keli ah oo wax kasta oo mahlaka, wax kasta oo shar ana looga badbaado. Sayidina Caliy bnu Abi Daalib karama allaahu wajhah markii uu ka hadlahayay taqwada iyo Ilaahay cabsidiisa, wuxuu ku tilmaamay afar shay buu ku tilmaamay: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biاltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Afartaas shay ayay taqwadu ka kooban tahay buu yidhi Sayidina Caliy bnu Abi Daalib. Haddaan wax yar faahfaahiyo, wuxuu yidhi Allaha jaliilka ah oo awoodda leh oo weyn oo laga cabsado weeye buu yidhi taqwada Ilaah. Ma ahan cabsida laga baqahayaahi inaad argagaxdo iyo inaad gergariirta midna ma ahan. Waxay tahay in aad wuxuu kuu dirsadayna aad fasho, wixii uu kaa reebayna aad ka harto. Waalcamalu bitansiil waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyey oo nebigiisa uu ku soo dejiyey in lagu dhaqmo. Waalqanaacatu bilqaliil, wixii yar oo Ilaahay ku siiyey inaad ku raadi noqoto. Wixii Ilaahay ku siiyey, hadda qofka haddii wax badan la siiyo waaba raadi, laakiin wixii yar oo Ilaahay kuu qadaray inaad ku raadi noqoto. Iyo walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta dambe oo loo guurahayo oo loo raranahayo oo aan safarka u nahay, maalintaas in loo diyaargaroobo. Afartaas shay ayay taqwada uu ku soo koobay Sayidina Caliy bn Abi Taalib. Markii la weydiiyey asxaabtii bacdi ka mid ah iyo taabiciintii, waxay yidhaahdeen waxay ku kooban tahay taqwadu laba shay bay ku kooban tahay yidhaahdeen: imtithaalu awaamirillaah waijtinaabu nawaahiih. Wixii Ilaahay ku amray, wax allaala wixii Ilaahay ku amray inuu kaa helo, wixii uu kaa reebayna aad ka hartid. Intaasay ku kooban tahay ayay yidhaahdeen bacdul mashaayikh, sidaasay ku soo fasireen. Marka ikhwat al acizaa, waxaan isku dardaarmaynaa in aan Ilaahay ka cabsanno, in aan sida aayadda qur-aankaahi ay sheegtay aan fiirino maalinta dambe oo qiyaamaha ah oo in badan Ilaahay qur-aankiisa kaga sheekeeyey, maalintaas inaan u diyaargarowno. Qur-aanka waxaa looga cabiray berri baa laga cabiray, maanta maalinta ku xigta ayaa laga cabiray.
Waa taxaququl wuquuc, inay dhacaysa shaygu haddii la hubo. Haddii muddada ka dhiman tahay ay sanawaad xataa hadday tahay, waxay ka dhigan tahay berri oo kale waa dhammaanayaan muddadaasu. Haddana zamanu aakhir baan ku jirnaa. Aan u diyaar garowno maalinta dambe oo qiyaamaha ah. Aan fiirinno wixii aan samaysannay, aan fiirinno. Qof walba ha miisaamo camalkiisa, ha miisaamo, ha ku miisaamo taqwada Ilaahay, ha ku miisaamo, ha ku miisaamo bahalkan la yidhaahdo miisaanka sharciga ah. Qof walba ha ku miisaamo. Ilaahay aan ka cabsanno, aan qaadanno wacdiga aad iyo aad u qiimaha badan oo culimmadu noo soo jeedin doonaan, oo hadda iftitaaxiisii aan wadno. Cilmigaas aan qaadanno. Dadkii xukamada ahaa oo aad u caqliga badnaa, Ilaahay cilmiga siiyey, tamthiil ayay saareen adduunyadan hadda aan ka daba ordayno. Waxay yidhaahdeen, waxay la mid tahay bay yidhaahdeen, qof uu soo cayrsaday. Qofka adduunka dalbahaya wuxuu la mid yahay bay yidhaahdeen qof libaax soo cayrsaday oo uu rabo inuu cuno, oo inta ka soo cararay ceel galay, oo is yidhi ceelkan libaaxa aada uga dhuumatid. Ceelkii dhex markuu sii marahayo buu wuxuu arkay ceelka salkiisii laba abeeso oo jiifta buu arkay. Markii uu ceelkii salkiisiina laba abeeso ay u fadhido, korni libaax u taagan yahay, ayuu xariggii uu haystay oo ceelka ku galahayay ayaa laba jiir jarid ku bilowday, oo hadba waxay jarahayaan cad yar ayay jarahayaan. Isagoo xariggii uu haystayna la goynahayo ayuu wuxuu arkay meel ceelka derbigiisa ayuu malab yar ku arkay. Malabkiibuu isku hilmaamay, isagiibuu iska macaansaday. Waxay la mid tahay bay yidhaahdeen dadka adduunka dalbahayaa, intaasuu la mid yahay bay yidhaahdeen. Waxaa ku cayrsanahaya oo libaaxaah waa malakumowd bay yidhaahdeen, oodan marna ka fakanaynin. Labada abeeso oo ceelka salkiisa kuu fadhidaahina waa Munkar iyo Nakiir, labada malag oo ku weydiinaysa acmaashaada weeye. Labada jiir oo xarigga jaraysaahina waa hameenka iyo maalinta, oo hameen kasta cimrigaagii qaar buu goynahayaa, maalin kasta cimrigaagii qaar buu goynahayaa, ilaa markii uu dhammaado xariggaas uu aada dhimanaysid. Intaas adigoo ku sugan ayaad waxaad heshay adduun yar baad, wax yar oo xoola iyo birbir yar baad aragtay, markaasaad intaasoo mahlaka iyo intaasoo dhibaato aada halmaantay. Marka aan baraarugno, aan wixii Ilaahay noo samaystay oo ahaa cibaadadiisa aan la nimaanno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi jinniga iyo insiga inay i caabudaan maahane wax kale uma samaysanin. Haddii Ilaahay cibaadadiisa naloo samaystay oo Ilaahay inaan caabudno uu noo samaystay, yaa nala ku arkin waxaan cibaadadiisa ahayn. Adduunkan aad arkaysid waa makhluuq Ilaahay, addoommada Ilaahay buu ka mid yahay. Haddaan Ilaahay ku toosnaanno waa naga daba ordaysaa, haddaad Ilaahay khilaaftidna waa kaa cararaysaa. Waxay ku tilmaamaan culammadu adduunka hooskaagoo kaley ku tilmaamaan. Hooskaaga haddaad dabacdid inaad ka daba oradid, aad ka daba tagtid, weligaa gaari maysid. Haddaad ka tagtidna weligiis kaa hari mahayo. Marka aan Ilaahay cibaadadiisa aan u soo jeesanno, aan ku camalfalno waxa Ilaahayna amray. Qofku hadduu ku camalfalo, qof kasta oo naga midihi cilmiga uu yaqaano hadduu ku camalfalo, waa ku filan yahay. Maalin kasta ayaa culamadiinna wacdinaysaa, maalin kasta ayaan cilmigii ag taagannahay, intaasaan Islaam ku soo jirnay. Waxaa nala ka rabaa camalfal ayaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa cilmigiina inaan baranno kuna camal falno. Cilmigu hadduusan camal lahayn waxba ma taro. Ibliis ayuu ku tari lahaa wax. Ibliis ayaa ugu cilmi badnaa waxaasaad arkaysid. Marka cilmigu haddii uusan cabsi Rabbi ahayn, Hadduusan ikhlaas lahayn waxba tari mahayo. Waxay yidhaahdeen culammadii ajillada ahayd qaar ka mida: taqwal ilaahu midaaru kulli sacaadatin wa asaasu kula alkhayri ajmaca ashmala. Taqwada Ilaahay waa liibaantoo dhan meesha ay ku wareegtay yidhaahdeen, madaarka ay ku wareegto ayay tahay bay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen: watibaacu ahwaa, hawada waxa naftaadu jeceshahay, waxa naftaadu jeceshahay inaad raacdaahina ra'su shari xabaa'ila, xargaha shaydaanku wax ku xirto midda ugu sharta badan wey. Ikhwatal acizaa, si fiican u fiirsha. Haddii aad raacdo sida naftaadu ay rabto, waxaad ku sugan tahay xargihii shaydaanka midkii ugu xooga badnaabaad ku sugan tahay. Qof walba waa in uu iska ilaalshaa waxa la fiican oo naftiisu rabto inuu iska ilaalsho, uu isku ilaalsho waxa sharcigu uu rabo inuu isku ilaalsho. Markuu naftiisu ku khasbo, wuxuu gaarahayaa heer naftiisu ay rabto markay laylyanto oo ay rabbada qaadato ay gaarto waxa Ilaahay rabo inay ku macaansato, waxa xunna ay ka harto. Axaadiidta waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay in jannada lagu ooday waxa naftu nacsan tahay. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa xero looga dhigay oo inaad xeradaas marta maahane aadan naarta gelaynin waxa naftu jeceshahay, waxa naftu jeceshahay. Jannadana waxaa lagu ooday waxa naftu necab tahay. Marka ikhwatal acizaa, yaan caqliga lala tashanin aan saliimka ahayn oo shaydaanka uu hogaaminaya iyo naftu, ha lala tashado cilmiga iyo ruuxda iyo diinta islaamka, hana hogaamiso oo ayadaas aan ka dambayno. Waxay yidhaahdeen dadku markay sifaynahayeen dadkii caqliga Ilaahay siiyey, dadku waxay yidhaahdeen wuxuu la mid yahay weel oo kale weeyay yidhaahdeen. Weelkaasu inuu afka kore ka xiran yahay, afka hoosena ka xiran yahay, iyo inuu afka korena ka daloolo afka hoose, iyo inuu afka hoose ka xiran yahay afka korena ka daloolo, saddexdaasuu mid noqonayaa. Dadkii cilmiga markii loo sheego, qof wuxuu la mid yahay qof labadii weel labadii afba ka xiran oo uusan xabad cilmigii gelaynin. Qofna wuxuu la mid yahay weel labada afba ka daloolo oo cilmigii waa uu maqlahayaa, sidii weel daloolo biyo lagu shubay buu salka ka baxayaa, ku istaagi mahayo. Labadaasuba khayr ma lahan. Weelka keliyaho salka ka xiran inta wax ku shubmaan wixii weelaynahaya qofka lamidkaa halkaas mid ah ayaa badbaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid ayuu macnihiisu ahaa ayuu wuxuu ku sheegay qof kasta oo xaraf cilmi ah barta oo xarafkaas uusan u siyaadinin hanuun iyo ilaah kacabsi uusan u siyaadinin, Ilaahay agtiis bucdi buu uga siyaadinaya. Haddaad wacdi dhegaysatid, haddaad cilmi baratid, haddii aad wax khayr ah maqashid, haddaysan Ilaahay cabsidiis kuu siyaadinin, sidaadii ahaan mayside waxay kuu siyaadinahayaan caro Ilaahay ayay kuu siyaadinahayaan. Culammadan xujo ayay nagu tahay, cilmigan Ilaahayna siiyey xujo ayuu nagu yahay. Maanta ayaan jaanis haysannaa, maantay ayaan jaanis haysannaa, aan ka faa'iidaysanno culammada, aan ka faa'iidaysanno cilmiga xaqaa, aan ku camalfalno, aan ogaano marka hore dadka cilmiga xaqa ah dadka faafiya aan ogaano. Marka aan baranno dadka ahlulxaqa ah, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa yowmana haada baranno, markaas ayaga aan cilmigii ka baranno. Markaan cilmigii ka baranno, cilmigaas aan ku camalfalno. Marka cilmigaas aan ku camalfalayno, hanala ka helo ikhlaas, hanala ka helo in uu u saafi yahay cilmigaas Ilaahay dartiis inaad ula timaadid ha lagaa helo. Haddii aan lagaa helinin ee aad isleedahay cilmigan aad salaadan aad tukanaysid Ilaahayna aad ku caabudid, dadkuna ha ogaada inaad nin salaada tukada aad tahadan taariku salaad ahayn, wax Ilaahay kaa aqbalahaya ma ahan salaadaas. Wamaca daalika waxaad ka helaysaa dembi baad ka helaysaa iyo ciqaab. Ilaahay waa ka deeqtoon yahay in uu camal aad qof wax uga rabtid Ilaahay inuu kaa aqbalo, waa ka deeqtoon yahay. Markii ay ikhlaaska tilmaamahayeen waxay ku tilmaameen dadkii ahlulxaqa ahaa, waxay ku tilmaameen iimaanu mar'in laa yakuunu takamulaa xataa yara naasa biibilin muuthilaa bay yidhaahdeen. Qofka iimaankiisu kaamil ma noqdo bay yidhaahdeen, oo qof iimaankiisu buuxda ma noqdo ilaa uu in markuu cibaadaysanahayo dad la joogo iyo inuu xayawaan iyo geel la joogo ilaa uusan kala aqoonin. Markaad xoolo ku dhex tukanaysid iyo markaad haddeer halkaa ku tukanaysid haddii ay kuu kala duwan yihiin ood isleedahay maanta hadda dad baa ku soo fiirinayo, culamo iyo dad khatar aad hortaagan tahay, salaadii duma'niinadeedii iyo balhagaaji, wax ka jira lama arka salaadaas. Salaadaas hadday shuruudaheedii iyo arkaanteedii hesho, ikhlaas bay weyday. Dadkaas wujuuhdoodaad wax uga rabtaa, Ilaahay kaa aqbali mahayo. Waa in qalbigaagu uu yahay qalbi Ilaahay ku xiran oo og inuu Ilaahay samaystay hortaagan yahay, oo Ilaahay samaystay oo khaaliqa ahaa la munaajoonahaya. Waa in uu og yahay dadka kaloo dhan. Dadka inaad liidid lama rabo, laakiin waxaa la rabaa cibaadadaada inaysan saamayn ku lahayn. Haddaad mawliid dhigaysid, haddaad nebiga ku sallinaysid, haddii aad salaad tukanaysid, haddaad saka bixinaysid, waxaa la rabaa dadku inaysan camalkaaga saamayn ku lahayn oo aadan ayaga wax uga rabinin. Markii intaas lagaa helo oo ikhlaaskaas lagaa helo, markaas ayaa camalkii nacfi yeelanaya. Camal yar oo Ilaahay loo khallisay ayaad naarta uga badbaadi kartaa. Xadiid waxaa jiray macnihiisu ahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey hameenkii Leylatul Isra, micraajkii, ayaa waxaa loo bandhigay waxa dhici doonoo dhan ayaa loo bandhigay. Waxaa la tusay ahlu jannada iyo ahlu naarkaa la tusay. Waxaa la tusay naarta naag ay ku soo baxsanayso oo markay isku hareerayso ayay shay saa ugu taagaysaa, markaasay ka kala wareegaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu weydiiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi waa neef yar oo waxar ah baa cuggiis calooshiisa oo ay sadaqaysatay oo Ilaahay ka aqbalay weeyuu yidhi, waxaasay naarta iskaga celinaysa. Marka haddii ikhlaas loola yimaado camalku waa ku filan yahay. Weligiin ha yaraysanina dembi, ha yaraysanina. Waxaa laga yaabaa dembigaas in aanta soo dambowday soo dambowday uu kaaga dhiman yahay dhibicdii ugu dambaysay oo lagugu saxiixi lahaa ahlunaar inaad tahay inuu yahay baa laga yaabaa camalkaas. Weligiin dembi ha yaraysanina, wax khayr ah oo xasanaana ha yaraysanina. Xasanaadkaagii iyo khayrkii aad soo samaysatay inay ka dhiman tahay hal dhibic ah oo haddii aad subxaanallah haddaad tidhaahid okay lagugu dhihi lahaa inaad ahlu janno tahay ayaa laga yaabaa. Dembina yaan la yaraysanin, xasanana yaan la yaraysanin. Ikhwat alacizaa, in aan idin daaliyo xaq uma lihi. Ilaahay aan ka cabsanno, sida xaqa ah aan Ilaahay uga cabsanno, dadka ahlulxaqa aan micigooda noqonno, dadka ahlulxaqa aan u gargaarno, dadka ahlulxaqa aan ku xirnaanno, ayaga aan la fadhiisanno, ayaga aan la sheekaysanno, ayaga aan la soconno, ayaga aan jeclaanno. Ayagaas ayaan khayr ku gaaraynaa, ayagaana tarabiyaynahaya. Aan ka digtoonaano dadka ahlu adduunyada ah, la socodkooda iyo suxbadooda aan ka digtoonaano.
Ilaahayna aan ka cabsanno. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.